Yaa mid baan caawa arkayoo Saylac joogo, wuxuu leeyahay Firdhiyaa waddanka soo galay. War Firdhiya maxaa ka rabtaa baayiri? Waryaha Ilaahay yaqaan, ilaah wado wax kale yiri, diinta iga saar. Kulaha Firdhiya waddanka soo galay kulaha. Waa qoslayaan. Firdhiya maxaa ka Firdhiya Saylac geeyey? War dadkani waxba ma maqlaa, qaar baa waxba ma maqlin baa isir. Waan idiin saari lahaa inuu laptopka iga culus, ma garat, laptopka ayaa iga culus. Marka waxaan uga socdaa, wallaahi waan la yaabay, waxaan war Fadhiya halkaana ma tegi baanin. Waxaan uga socdaa horta reerahan dad baa isku diray, madaxaa la isu geliyey. Kiiskanina waa kiis dheer. Saylac haddii xeerka Ciise lagu qaadi waayo oo bishan maahay, bisha dambe 11aad bilaabanaya 10keeda, oo Soomaaliya oo dhan inay kasoo qabagasho rabto, hadda haddii laga hor istaago, madaxweynihii, ku-xigeenkii iyo tiimkiisii ay ka hor istaagaan, halkaa dambaskaa laysku noqonaya. Hadda waa laysugu urursanayaa. Ismaaciil ciidankiisii waa hubeeyey, maryihii buu ka soo saaray, wadooyinkii oo dhan buu dhigay, waxbaa saa loo soo dada. Xitaa ilaa caawa waxaa la ii sheegay oo lalahaa meesha la leeyahay dhulkii City iyo dhulkii ay degi jireen oo Itoobiyada ahayd yaa ayaa laga soo daldalaya. Waaraadku saas u dhac laba dhacaya, waa xaqiiq wey. Gurmad baa laysku dirsada. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, dadkan maxaa loo kala qaban waaye? Waa irmaanta, waa yaabanaya anugu, anigiiba afkii baa juuqda gabay yaa. Marka waa sheeko kulul oo aynan fahmayn. Nimankii Samaroonna waxaa laleeyahay meesha wayba degi jireen oo iyaga haddaba deganba intooda badan. Marka xaqna way u leeyihiin oo inay yidhahdaan dee deegaankayagi way yidhaahdaan oo ka hadlaan, anigu waa aaminsanahay. Laakiin hadday wada degan yihiin iyo hadday nimankani leeyihiin, maxay saameyn ku yeelan kartaa? Qof aniga ii faahfaahiyana ilaa iminka waa la'ay. Xeer Ciise muxuu haddii meesha lagu soo dhigo uu ka bedeli karaa magaalada? Macnaha ma sheegashadiiba? Macnaha ma Hargeysa iyo Saylac way isku mida marka si loo eego. Waxaan uga socdaa, ilmaadeeraya, halkaasay horta maraysaa. Reeraha cidda madaxa isu gelisay waa lasoo ogaanaya, laakiin qoladan meesha joogta ee Cabdiraxmaan Cira iyo tiimkan meesha joogaba waa qolo dabaajiira oo runtii aad moodaysay inay carabka dhulka marinayso, cid walba rabta inay iska hor keento, qolo qolo ku jeedi noocaasay rabaan inay kusii dhex noolaadaan. Ila nimanku buur bay saarnaayeen, nimankani buur bay saarnaayeen, buur bay kasoo degeen. Buurtii hadday kasoo degaan oo kasoo degeen, dee xaggay kusii noolaanayaan? Ilaa dadkaa kusoo jeensanaya iyaga eh. So inay bahashaba walaaqaan maaha, bahashaba inay walaaqaan soo maaha. Xeer xaqa ah, xaqa ah. Maxay ahayd, Sanaag ayuu igala hadlay iyo Ceerigaaba iyo aagaas. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waa kaasoo adigu waanu ismaagnayo. Markaasa waxaan ku idhi, war anagu hadda ma imaanayno niyahow, anagu dowlad dhis baan ku jirnaa, adduunkaan la shaqaysanaynaa, ciidanka yagaan dhisanaynaa, dowladayada awood baan u samaynaynaa, waa isqaramaynaynaa, waxaas oo ciidanaanu dhisanaynaa. Waxaan rabnaa dowlad gaamurtay oo awood leh oo military leh, wax walba inaanu samaysano. Hawshayadaan ku jiraynaa, waqtigaanu u baahano magaaladaas annagaa imaanayna. Laakiin anagu haddeerto maba rabnay, qaataanba ku nin, anagu umaba soo soconay waayahan. Dowladda yadaanu dhisanaynaa, isba waali mayno, dowladda yadaanu dhisanaynaa, ciidanka yaga. Dowladdii federaalka ahayd baa waxaa loo keenayaa konteydharra bahalkeera. War waxa aynu wax ka qaadano oo waxa weye maamulkeenna camirano oo hawsheenna aan wadano oo dhaqaalo samaysano, cagta bahasha aynu u dhigno, bahashu iyadaa kala miirmaysay. Suga ilmaadeeraya, waynu dagaalamaynaa, hubkana waynu haysanaa. Macid baa hubkeena ka dhigtay isagoo sidaa noogu buuxo noo yaalla, idinku noo daaya. Qoladani marka waxbaa karkarinaya, waxbaa karkarinaya. Ilaa rag baa meel u fadhfadhiya, way ogyihiin. Mar haddaanu halkaa u fadhino oo weli hubaysannahay, way ogyihiinoo dee bahasha xanuunka waxay ku fiican tahay bahasha in lagu dhaafiyo, moogta ya karkarka inuu ku dhaafaa laguu qaatay. Ilay wax ku sugaya hadday long time ay kugu noqoto, fikirkaa maskaxahaan bay kuu dilaysaa, moogta aad ka fikiraysid. Ya waa goormo waargo jiitankaasi iyaga caafimaadkooda uguma jiro. Anigu marka waxaan ihi, war may maqlaysaan? Ha, war idinmaba soo soconeen, meeshiina iska jooga.
Annagu maba usoo socon hadde. Magaalada markaanu imaanayna annagaa naqaane, idinka ii sheegi mayne waqtigaanu imaanayna. Waa waxbaa saa u karkarinaya, waxbaa saa u karkarinaya. Maya, maxaa dhacay? Waa kan magaalada warar. Waxaan ku iri magaaladayadii hadday yahay, haddii kaleba joojiye. Marka maxay ka baqayaan reerkani mataqaanaa? Inta uu Cabdiraxmaan Cirahani meesha joogo ka faa'iidaysto oo cid walbo wax idinkala gaadheen aad gacantaysa saarteen. Ilaa hadduu berri meesha ka dhaqaaqo, ragna meel kugu sugayaan, cidla lagaa helaya. Horta may fahanteen filinka la wado? May fahanteen? Ilaa nimankani hadduu dhaqaaqoba, ma cid baa hadhow cid weydiinaysa? Meesha ugu horeyso qarafka lagaga qabanayo waa Ceel Afweyn, baaba lagu istaaraya gebigoodao dhan. Wixii ay hore u geysteenna waa laga jaraya, dambaskaa laga dhigaya. Meela socotaan ma fahmaysaan? Marka howlahani marka waxay rabaan in waxyaabahaasoo dhan ay iska dambabasaan inta aanu ninkani dhicin. Hadduu ninkani meesha ka baxo iyagoo dadku isu cadhaysan yihiin oo meela dad u fadhiyaan oo weli xabadii ay socoto, dee xaggay ka helayaan berito? Niman maxaysata abay noqonayaanoo geed lagu xidhay, haddii doonan daaqaday bay ka wada baxayaan, halkaasay ka gubanayaan nimankaas. Waan eegay dhinac walba, hadalkooda waan ka fiiriyey, waan ka eegay. Waxaana hadda la hemiyey dig leeyihiin waa intaa. Annaguna sheekadii baanba fahanayba, maba soo soconnaa niriniyo haddeer bay la socotaan. Hadda haddaan doono annagoo soo soconnaa waxaan dhiraadhaa, war ma soo soconee naga tag, maxaad naga rabtaan? Waxaan dhiraadhaa, war ma soo soconee naga tag, maxaad naga rabtaan annaga? Waxaan dhiraadhaa, war ma soo soconee naga tag, maxaad naga rabtaan annaga? War may maqlaysaan horta? Ma joogtaan meesha, cidiba garaaci mayse. Shaashadii baa iga istaagtayba, waryaadheen, shaashadii baa istaagtay. Ilma adeerayaan, may maqlaysaan horta? War bal suga aan bedelaynayo internetka. Ma joogtaan dee, shaashadaa taagane. War waxba ma arko ilma adeerayaal. Garaaca bal, garaaca, wallaan waxba u arkin. Ha, haddaan yara arkay, haddaan yara arkay laan dheeray. Garaaca bal. Marka ilma adeeray, waxaan idiin sheegayaa, adinku suga bahashaa. Anigu tolkaygana waa la taliyey, bahashaa horta sugaaneed hadda maahee, bal suga. Xaqiiqaduna waxa weeye bahashaasi sow waxaynu inooma diyaarsan haa, sow kumbud inooma ahaa, sow ilaa iyo maanta ilaa iyo wax kale annagu hadda kuma mashquulsan, dowladhis baan ku jirnaaye, sow waxayni ma haysano. Idinku bahasha suga, iyadaa kala miirmaysa bahashaas. Bahasha kuleylka laguma gooye suga, bahasha kuleylka laguma gooyo, waa caqli smarter noqo, kuleylka laguma gooyo, suga. Meeshaas gacan baynu saaraynaa, laakiin hadda maaha markaynu gacanta saarayno. Anaa idin sheegaya waqtigeeda, waqtigeeda anaa idin sheegay. Laakiin marka ugu horeysa hawlaheenna iyo shaqooyinkeenna inooga badan aynu samayno, markaasaynu samaynaynaa. Iyagu ha qayliyeen oo ha yidhaahdeen goormaad imaanaysaani, goormaad soo socotaani, warmaba soo soconee naga taga dhaha. Idinku albaabkaa xidha, hawshaa inoo wada, shaqadeenna inoo wada. Wakaa Xasan baa inoo imaanaya, beesha caalamkaa inoo imaanaysa, dhaqaalahan aynu guranaynaa. Nimankii Masar iyo dowladaha shisheeye markay yimaadaan howlaheena aynu ka qabsanaynaa. Waxbaynu kumbud baynu waxaynu rabnaa inaan ka dhigano. Diyaar baynu nahay, istaanbay baynu nahay, laakiinse howlaheena iyo shaqadeedaan dhammaystiranayna. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Bahashaas anaa idin og waqtigeeda, waqtigay noqonayso anaa idin sheegi doona. Laakiin idinku horta marka hore suga. Bahasha siyaasad baynu rabnaa inaan wax ku jarnay, siyaasad baynu rabnaa inaan wax ku jarnay. Aad iyo aad may la socotaan? Marka ilmaadareeya waa sidaa, marka ilmaadareeya waa sidaa, marka ilmaadareeya waa sidaa. Kala macaan waayo dheh, waayo dheh. Haddaa dib haddeer wixii aynu u qaadno, faa'iido weyn baa inoogu jirta, dhaqaalena weynu u helaynaa aynu waqti badan wax ku samata bixino ama aynu ku kharash garayno. Wax badanna waa inoo seef garoobaya, dowladhisna waynu gelaynaa, hawsheena waynu wadanaynaa. Arrimahan galbeedka ka socda oo dhan hasii kululaadeen hadday rabaan, waxbayna kama gelin. Halkaasaynu ka joogaynaa, halkaasaynu ka joogaynaa. Laakiinse bahashan qoladan kulul Ee cid walba raba carabka marinaysa iyo dadka leefleefaysa ayaynu rabnaa inaynu ka dhacno, sababtoo ah hadda leefleef baa ku jira. Waxay rabaan inay cid walba maanta waxaan arkay kuwa dad la soo ururinayo, laleeyahay nabad baa lala qaadanaya, meel heble tuulo hebel baa la yiri, afar oday baa ka imaanaya. Waxaasi waxay rabaan inay isdhaafiyaan xanuunkeeday rabaan inay isdhaafiyaan oo yidhaahdaan hartiba meel idinku sugaya iyo waqooyi bari baa idin sugaysa iyo rag baa idin imaanaya iyo waa laydin soo socdaa. Inay waxaa kusii jiraan baan rabnaa. Halkaasaan ka joogin. War kuma idin galay. Inaguna shaqadeenanu qabsanaynaa, waxaynu waa noo diyaar. Afar jibaar baynu ka dhigaynaa, shan jibaar baynu ka dhigaynaa. Xasan intuu jooga aynu ka faa'iidaysanaynaa. Wax allaale wixii aynu qaadan karno waa qaadanaynaa. Hawshaas waa isku diyaarsanta. Mayla socotaan? Qorshahaasi waa qorshahan idiin sheegay, balaanka waynu ku dhaqaaqay aad iyo aad. Sidaasaynu samaynaynaa. Haddaynu doono berri haddaynu tegayno, waxaan leeyahay niyow ma soconno annagu masirta iyadaan u sheegaynaa dadka miyaan waalan. Meesha waa TikTok, dad walbaa soo maray. Idinku baasha halkaa ka daawada, laakiin shibtiina u baxa. Hawshu waa sidaa, waa idinla teliye. Rag caqli badan baanu nahay. Howlahaa socdana dushaynu ka eegayna aad iyo aad. Waa sidaa qorshuhuna, waa sidaa. Xasan Laascanood buu imaanaya isagoo wafdi culus la socdo, ra-iisul wasaarihii la socdo, cid walba la socoto. Waxaa la socda madax sare oo Galmudug ka mid ah, Koonfur Galbeed baa imaanaysa, waxaa imaanaysa qolo Jubbaland ka socota, Puntland dad baa ka imaanaya. Anuu cid ka imaanaysa ilaa makargaranay, laakiin dad baa ka imaanaya la yiri. Halkaa waxaa ka dhacaysa runtii calaamisaar qurux badan oo halkaa lagu diyaar garoobay. Calaykum salaam inaade lagu diyaar garoobay, waana la soo dhaweynayaa madaxweynaha. Maxaabiis la leeyahay waa la qaadaya, laakiin anigu taama hubo. Wax maxbuus oo aan ogahay oo lasii daynayo ma jirto. Xasan Sheekh qodobadiisa waa ku jiraan, laakiin absolutely anagu wax hadda aanu ognahay oo maanta lasii dayn karo male. Intay xanuunsanayd horey baanu sii daynay. Way jiraan qaar xanuunsan, kuwaasaa laga yaabaa at least haddii xitaa wax laga maarmi waayey in dhowr qof looga sii daayo. Laakiin absolutely nimanka caadiga oo soconaya, caafimaadka qaba, saraakiisha oo aad garanaysaan, lagama yaabo kuwaas. Inta qaar baa waxay aaminsan yihiin maanta mid baa wuxuu lahaa Xasan Sheekh oo irir Samaalaha nooga kin soo qaadaya. Waa nimankii noo soo hanjabi dhihi jiray Xasan Sheekh, ma Xasan Sheekh baa idinka soo qaadaya? Aan ku nihi haa, iska sugaan waayahay iri. Baqbaqdaa iga daran, reerka ka af nool badan male, waa itaal barambaro. Iyadana halkaasaan dhigay. Hawsha halkaa weeye. Qoladaa Ciisena iyo nimankaa Samaroonna hawshooda halkaasay maraysaa, laakiin waa wax laga shaqeeyey, waa wax madaxa laysu geliyey. Hawl dhammaanaysana uma eka ilmaadeeraya. Haddaan runta idiin sheego, hawl dhammaanayso ma aha. Waxay u eg tahay in dadka madaxa laysu geliyey, waxaana ka shaqaynaya shalay maahee doraad markii qoladan Samaroon ay ninkii Muuse Biixi iyo tii raggii meesha joogay ee xisbigan lahaa markii ay soo istaageen oo yidhaahdeen ina Kaahin baanu diraynaa, annagaa noqonaynaa, ayaa shalay maanta waxaa laga bilaabay Saylac. Waa faji loogu talagalay qoladan Samaroon iyo qoladan Ciise in laysku jabiyo si ay labadooda looga dhex faa'iidaysto, oo qoladan Yusra Harte ay mar walba faa'iido u raadiso. Marnaba waxay kasoo horjeedaan in Muuse Biixi iyo Samaroon ay heshiiyaan. Anaa wallahi idinka sheegay, way kasoo horjeedaan, waana dhimashadooda qoladan Yusra Harte. Waayo Habar Jeclo koox bay wadataa, iyaguna koox bay wataan. Dad kale waa in loo helaa labadan u kala codeeya. Marka so may fahanteen horta waxa meesha ku jiro la ciyaaraya, turubka la ciyaaraya fahma. Ma isbig baa, ma waxa weeye mahadhiin baa, ma waa inaad fahantaa turubka la tuurayo ee lagu ciyaarayo muxuu noqonaya. Turubka la tuurayo waxa weeye dabaajiirtan wadaniga ah iyo qoladii Habar Jeclo Xaashi wadata, labadoodu dee nin walba reerahoodu raacaya. Dadka kale marka labadan waa inay la kala saftaan. Sidaa la adligeed waa in la burburiyaa oo daaqada laga saaraa Habar Awal iyo waxay wadato iyo Arabkan madaxweyne ku-xigeenka laleeyahay hala siiyo. Samaroonna lamama maqashin karo. Sidaa la adligeed Ciise iyo Samaroon waa in madaxa laysu geliya oo laysku bireeya. Marka dambena la yiraahdaa haye Samaro, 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 dambena la yiraahdaa haye Samaroon. Intii lala hadlo Ciise, annaga afshiin inaad ka hadhaan Muuse Biixi, xiniyaha lagu qabanaya. War ma fahmi kartaan hawshan. Hawshan waa hawl dheer, ilmaadereeye. Game culus baa laysla ciyaaraya. Hadhow Samaroon baa la rabaa in la yidhahdo ma rabtaan inaanu Saylac idinka celin? Haa, waa inaad qoladan Samaale iyo waxan iyo Muusahan iyo ka hadhaan. Sheeko dheer baa meesha ka socota. Madaxa waxani assassinationadana qoladana shuurinaysa, way u kala fadhiisteenba. Cid la soo qabanayo shacaba male, dadkii lama kala celinayo, dabkaa qaraf baa laysugu dhiibay. Qolana boodhin baa lagu hortaagan yahay, lagu waardiinaya, kuwii kalena midiyey wataan, banaanka ku sugaya. Waa sheeko dheer. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa sheeko laga soo shaqeeyey oo la abaabulay.
Been idinka sheegi maayo, halkaasay wax maraya. War khayr baan idiin rajaynayaa, wixii soo kordha waan.